Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaam Wacalaykum asalaam baba iyor.
Waa cabsida xijaabaa soo xirtay, waxaas dhaa Liibaana meel la fadhiisanaysaa.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta waa ku mahadsantahay aad iyo aad aad qolkaaga ii invite garaysay. Aniga waa ogtahay reere live-na badanaa ma ihi, oo waxaa waaye waa videogaasaan ku fiican inaan soo dhigo live badanaa uma badni. Marka insha Allah caawa wixii su'aalooyin qabo iyo kulli waa isla barbardhigeynaa. Marka waxaan filayaa inay noo noqoto mawduuc oo haddii qof walbaba mataqaana wax ka faa'iidaysan karo. Asxaabtiina meesha joogta kulligiina soo dhawaada. Marka hay ii war xaaladaada.
Anigu horta aad baan kuu fiicanahay. Anigu waxaa laygu dhahay Liibaan halkaa iga dhig, bidixi midig iga dhig. Liibaan horta inaa baranaa doonaynaa. Liibaan muxuu jecel yahay? Kalarkuu jecel yahay? Cuntada muxuu ka isticmaalaa? Siduu u socdaa? Xaguu degan yahay? Xaguu ku nool yahay? So marka waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad dadka u sharaxdid inay arkaan qofka hadlayo meeshuu ka imaaday, meeshuu kasoo jeedo.
Wallahi, to be honest, horta ani horta markaan TikTok aan soo furtay oo aan bilaabay howshaan inaan bilaabo, waxaan haddaa dad wax u faa'iideynaysa Liibano, jabkaaga iyo inta maraa soo kuftay waxba ha ka reebin, adoo aadan personal detail ahaan u siinaynin, laakiin ooga sheekeeya dhibaatooyinkii waxyaalaha badan oo ani aan la soo kulmay nolosheeda. Ma fahanta? Marka muhiimadda adduunka dhan waxaa waaye waa maalin walba waxaa waaye waxay noo tahay waa lesson ay noo tahay oo waxyaalaha aan wax ka baranno. Marka aniga kula hadlaya waxaa waa nin hore haddee jabkiisa sheegta ahay, wixiisa qirtay, alxamdulilah, oo maantana noloshiisana happy ku ah.
Maasha
Marka dad badan waxaa arkaysaa dadaalo wax walba raba inay qabtaan, but at the same timena gudaha ka goocanayo. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye iyagoo qaarkood niyad fiicanna leeyihiin, toolkoodii waxooda dhanna wato inay wax ku qabsadaan, ee haddana waxay garanayna meeshay wax ka bilaabi lahaayeen. Marka muhiimadda ani ahaan haddii loo dhaho waxaa waa maanta ahaan ma dhihi kari maanta nin psychiatrist oo mataqaana qofka maskaxda laga hayo aan daaweyn karaa, laakiin at least waxaan jeclahay inaan la share gareeyo, especially dadkeena Soomaali, waxyaalo badan oo laga liito. Waxyaalo badan oo waxaa jirto sida hadda politic haddii loo dowladdii loo dhinacan waa loo wada batay kulli, like waxyaalaha badan oo la ilooba waa familada, waa mataqaana isku xirnaanshada, relationshipka, waxyaalaha nolosha dhiso ayay muhiimadeeda ay tahay inaan mataqaana taa la xiriiriyo. Marka ani waxaan dhahay marka haddaan wax dooranaya liis qaybtaasaan u gelayaa. Marka waxaan dhahay 15 sano ka hor haddii ahaan leedaan dhahay TikTok waxaan ku jiri lahaa qaybta dheesho, ma fahantay? Dee oday hore u dheeli jira ahay, dheeshana ku fiican, ma fahantay? Marka saas awgeeda marka waxaan u leeyahay taasna la soo dhaafiyey. Hadda only thing aan wax bixin karo waa khibraddii, waa dhaawacii, waa farxaddii, waa kalsoonidii, waa dad jeceelkii, wax walbo, ma fahanta?
Maasha Allah.
Marka
Waad maqlaysaan Liibaan wuxuu inoo sheegayo. Horta waa run, ii sheeg wadan Yurub imaaw mase Africa joog, mar walba marba hadduu qoyska guriga dhisneen wixii ka dambeeya dhan way halaabayaan. U fiirso haddii qoys isku xumaadaan, maaragtay, nin iyo naag hadday isku xumaadaan, naagta faamilkiisa iyo naagta faamilkeeda xataa way isnacayaan iyo ninka faamilkiisa. Problemka meesha wuxuu ka imaanayaa ninkii naagta mar walba. Anugu su'aalaan u soo diyaariyey Liibaan. Waxaan jeclaan lahaa su'aalahaas Liibaan inuu wax xumaano xumaataa uusan arkin. Waa su'aalihii aan kasoo qoray dadkii aan weydiiyey. Insha Allah su'aalahaas waan jeclaan lahaa inaan kula wadaago, aan soo diyaariyey, laptopkayga ku jiraan. Adigana iga jawaabtid waxaadan doonin.
Maasha Allah.
Dhihi kartaa kama jawaabay insha Allah.
Ah.
Wax yar wax yar sii jeeso kaamirada ka tagaa, sii jeeso.
Diyaar, diyaar. Hay.
Dhabarkiisaagana arkin.
Sii jeesaa. Hay.
Laptopkayga.
Hay.
Had caadi ah, soo jeeso, soo jeeso.
Okay.
Okay. Haddii uu ninka ku qabay ku qiyaamo, ma in aad ka tagtaa mase waa in aad la joogto? Hana iga xanaaji.
Okay, horta ani ma ka hadli kari xagga dumarka ah because dareemahooda isee dareemaan ma la dareemi kari because nin rag baan ahay. Marka only xagga raggan kuu sheegi karaa markay saas noqoto.
Sax.
Oo haddii markay translationka noqoto laba dhinac baa loo qaadan karaa haddii si loo fiiriyo jawaabteeda, ma fahanta mo? Laakiin aniga xaggayga qofta ani aan arko inay qiyaamayso oo iyadana ani aan jeclahay, Muhiimadda aan raba inaan miisaama waxay tahay jaceylka qofkaana u qabo, khiyaanadu wuxuu iqayaana ma tahay waxaan u burburin karo intaas dhan aan qofka la soo socday. Marka hore waa inay xisaabtantaa horta. Weligaa laguma boodo go'aan, laguma boodo la dhaho mataqaana ah waa qayaantadaase waa ku jaraya, because waxay ku xiran tahay intaa qofka la soo socotay. Haddaa la soo socotay waqti dheer qofka oo aad time gelisay, investment gelisay, ma laga yaabo qofkaas in hal habeen ooga jeesata adhaadaase. Haddaa go'aankaas leenadan dareemana ma lihin markaa ma soo tahay. Marka waa adiga inaad miisaantid oo dhahdo, "Okay, qofkaan wuu iqayaanay, wuxuu igu qayaanay ma ka weyn tahay jaceylkan u qabay iyo waxyaalaha uu burburinayo?" Because maanta lagu sheegaya, adduunka dhan lagu sheega waa compromise wax la dhaho. Qaar baa qaadanaysaa, qaar baa ka tegaysaa, kulli iskuma heli kartid. Wax walba oo adduunkan qof walba rabo inuu helo, waxaa qaab waa ka toosan yihiin, qaab ma ka toosano. Laakiin waxaa loo baahan yahay qaabka uu ka toosan yahin alxamdulilah dhahdid, qaabka uu ka toogsanaa welina alxamdulilah dhahdid, because kaasna waa barasho naftirkeeda. Waa fahamtay soo ma?
Sax.
So marka ani ahaan marka la personally, waxaa waa qofka doesn't matter xilliga uu aniga aan mataqaanaa aan la soo socday, laakiin waxaan ku miisaamayaa khiyaanada intay marayso iyo intay effect u keenayso xiriirkeenna. Hadday taa xiriirkeena effect u keenayso, aniga aan dad mar waxaa jirta qofka ficilta kugu sameey aad dhahdid okay, accept aad dhahdid, adoo la socdo qofkiina oo haddana maxaa la dhihi jiray oo weli wixii dareemayo gocanaya, laakiin gudahiya aad ka daqanaysaa la qofki waa la joogtaa, because waxaa dareemaya inaadan ka tegi karin. Waxaa leedahay haddaan ka tago qofkan jaceylka aan dareemayo iyo dareemahan dhan waxaan la jirinayo noqonayaa, maybe halana waa adkeysan karaa. Laakiin dadkaas halka mida ka maqan aan rabo inaan ku waaniyo waxaa waaye, qof weligay la dhahaa ma jirto qofkan qof baa ka tegey jeceyl buu u dhintay oo maanta aan ku duugayna ma jirto. Wax walbana waqti baa koriyo, waqti baa tirtiro, waqti baa mataqaanaa kugu abuuro. Jaceylkiisu ku waqti kugu soo abuuray uu kaasina kugu yahay. Soo wax garta ma? So marka maadaama ay saas tahay awgeed ayaa qofka marka waa oga tegi kartaa waana la joogi kartaa, laakiin weligaa mid ha u sameynin nafsadaada adi ahaan. Inta aad sharaf nafsadaada u haysid, inta horumarkeeda aad jeceshahay, inta wanaaggeeda aad jeceshahay, weligaa qof ha u goonin. Ha dhihin mataqaanaa okay, waxaan dhan waa iska iloobaya, qofkan wuxuu raba aan u sameynaa, ha ku iloobin, because waxaa qofkaasoo kale aniga ma jeclaadan. Runtaa fiican waxaaga taa ka tagta adig. Qofku wuxuu qof ku jeclaanaya waxaa waaye markuu qofkaas uu haysto wax lagu raaco iyo go'aankiisa uu dhihi karo qofkan that's it, waxaanan go'aan ku gaaray waxayga aniga waxaa weliga ma laga yaabo inaan mataqaana sharafteedii iyo go'aamadeeda aan ku gooyo because adigaan ku jeclahay. Because dadkiyaa kale ah, dad waxaa jira kugu jeclaan karo personal haddii la dhaho, qofka personalitygiisa isaga xil iyo xilkiisa iyo mataqaanaa waxyaalahu isaga uu aaminsan yahay uu aada ugu dhegnaado. Haddii qofkaas uu aaminsan, gabar haddee tahay, example aan kaaga soo qaadaa, gabar haddee tahay oo gabadha aysan jecleen in meel casho iyo bannaan la aado oo dabeecaddeeda ayna ahayn oo aniga raba inaan u kaxeeyo, hadda iga diida ee dhahdo, you know what, haddaa rabto waa iiga tegi kartaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay ma ihi gabar bannaanka wax ku cunto. Hadday qof ku dhahdo waa wax lagu jeclaan karo qofkaas, because waxaa waaye hadduu beri ku jeclaado qofkaas jaceylkaagu u dagaalamaa. Waxaa garta ma? Because integrity ay leeyihin qofkaas, qof wax lagu aamini karo waay. Marka yaa kusii dheeraanaysa su'aasha.
Sana jecel.
Ha, marka go'aanka miisaankay ku xiran tahay, adigsa u miisaanto ahaanay ku xiran tahay.
Exact, yani waa kula fahmay horta, waa kugu raacsanahay. Waxaan moodayay su-aal jawaab kaleeto inay ii keenayso, xanaaqi rabay. Waa kugu raacsanahay. Waxaa jira yani nin naagtiisa aad u jecel oo hal qalad ka dhici karo oo yara gudbi kara, intaasoo ilmana way isku leeyihiin. Yani waxaa oo kale waxaa laga yaabaa yani in uusan saameyn faamilka oo kale. Iyo mid waxaa iska jira dee iskaga laalaabanaya qaladka oo dhexgal soo dabaala, imaa dhexgal soo dabaala, kaasna mid la cafin kara maaha. Liibaan, beentay miyaa walaal?
Ma kaas wuu ku cadeeyaa dee agtaada ku dhafto. Maxaa le doqonku waxaa la yidhi agtiisa ku dhaf usha hadduu garan waana ku qorac soo lama dhihin. Qofkaas agtaas u qoraacayo wadaalaha dee waa inaad dhahdid waa okay, you know what, waxaan kama soo noqonaysaa kuu jeedaa haddaan kugu qaadan karin ay ahayn wax oo suurtagal aan mataqaana. Hadduu yahay qof aad dheed maalin walba kabaha guriga aan la soo gelin aan ku dhahaa maxaa ola soo gashaa, waxyaala yidhiis waxaa jira qofkaas aad kula noolaan kartid oo dhib aan lahayn.
Iyo waxyaalo waxaa jiro adi nafsadaada aadan u ogolaanin, kuwaasoo kale maho qofka kugu celceliyo. Waa kabaana usii qaad, albaabka u dhig, wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahay, labadaba. Marka lagu leeyahay wax xun noloshaada ka saaba, waxyaalahaas oo kale waa.
Exact, beentaa ma aha. I agree with you. Waa dadka inta badan waana waxayna ku saabsan tahay waa self respectiga haysatid. Hadduu qof dhibaato badan kugu sameeyey, uu arka inay dhibaatada ilinkaa geenayso, kugu celinayo, haddana ku raali gelinayo, kugu celinayo, qofkaa waa qof aan respect ku haynin, because wuxuu arkaya adiga respect iskuma haysid. Go-aankaad inuu adkeen oo arkaya. Wuxuu Liibaan marka hore ka hadlayay. Su-aasha saddexaad, Liibaan.